Suwarka xaaraanta ay ku imaan karto, maxaa yeelay sideedaba xalaasha Ilaahay subxaana watacaala lama soo koobi karo. Waxyaabaha Ilahi noo xalaaleeyey way fara badan yihiin, lama koobi karo. Laakiin waxyaabaha xaaraanta waa wax la xadiday wey, la cayinay oo la yidhi waxaa iyo waxaa iyo waxaa weye, manaa wax la tirin kara weye xaaraanta, laakiin xalaasha lama tirin karo. Walidaalika laakiin bini aadanka naf iyo shaydaana ku xariira, mar kasta intaasoo xalaal iga u jeeda ay mar kasta wuxuu nafta shaydaanku wuxuu ku khasbayaa xaaraanta inuu ay galaan, ama xataa xalaashiisii ayuu wuxuu ku qaadaya dhinaca xaaraanta. Saas daraaddeed ayaa shayga xaaraanta markii laga hadlayo, xaaraanta waa laba nooc wey. Xaaraan Ilaahay subxaana wa tacaala xarintimeeyey noocyadeeda la sheegay, sida qamrada, qansiirka, ribada, waxyaaba cayn la sheegay oo ah la leeyahay waxaas waa xaaraan. Iyo waxaa jira wax xalaal ah laakiin daruuqi ay kugu soo galeen xaaraan inay ku naqatay. Maxaa yeele shayga xaaraanta waxaa ka dhiga dariiqadii kugu soo gashay. Hadday dariiqadii shay xalaal ah, masalan tufaax waa xalaal wey, waa la yaqaanaa tufaaxa ama bariis ama baasta waxaa rabta dheh, laakiin haddaa soo xadid ka waran xaaraanay naqatay. Marka xaaraanta waxaa ka dhigay dariiqaday kugu soo gashay adiga. Walidaalika inta badan muslimiinta xaaraanta caynta ah oo la cayinay way ka fogaadaan. Waxaa arkaysaa qof muslim ah oo Ilaahay iimaan siiyey qamro ma cabayo, maxaa yeele waa ogsoon qamro, xataa inuu ka shaqeeyo lagama yaabo qamro. Maxaa yeele qamrada way ka duwan tahay xaaraanta kale. Xaaraanta naftigeeda darajaad ay kala leedahay. Qamrada ayaa umul qabaa'is ah, ayada ayaa hooyo u ah. Walidaalika qamrada waxaa la xaaraantimeeyey ilaa iyo 8 9 ayuu xaaraantimeeyey nabiga alayhi salatu wasalaam. Ninka cabaayo, ninka qasaayo, ninka qaadaayo, ninka gadaayo, meel kastay ka soo gashay. Waxaa taas la mid ah ribada ninka bixinaayo, ninka siinaayo iyo ninka qoraayo, waxaas adina xaaraan wey. Marka qofka waa laga yaabaa marka haddii la yidhaha waxaas waa xaaraan, diinta ay xaaraantimayso, inuu ka fogaado waa laga yaabaa. Laakiin mushkiladda waxay naga haysataa ardan ah ninka inuu jashac u galo, xalaqadan ka sameeya, damac inuu galo. Damacaas wuxuu keenaya marka shay uu xalaal ku heli lahay xaaraan ku helaya. Masalan dadkan Yurub joogo mathala ka soo qaado, masalan dowladaha Yurub qaarkood waxa waaye mucuunaad ay bixiyaan. Labada islaantana waxbaa la siiyaa, odayga waxaa la siiyaa, carruurta waxbaa la siinaya. Ninkii shaqaysanayo waxaa leeyahay intay shaqaysa noo sheeg, intaasaa lagu kabayaa, intaasna xaqa u leedahay, intaas waa lagu siinaa leeyahay. Hadday runta ay ka sheegaan marka, hadday runta ay ka sheegaan xalaalay noqonaysa. Laakiin wuxuu rabaa inuu sheegi runta kama sheegayo, wuxuu ku leeyahay islaanta waxay rabtaa lacag inay qaadato, ninkan uu shaqeeyo. Taas waxay keentay marka sabrid in la galo. Waxaa leeyahay gaalada ayaanu wax u sheegin, aniga lacagta kaalmadana waa qaadanaynaa, adina noo shaqeey. Ay diinaa sheegtay taas. Lacag oo loo ogolaay kaalmo oo xalaal ahayd xaaraan noqotay. Marka kaalmada ewel xalaal ay ahayd, qof gaal ku siiyo, maxaa yeelay dariiqadii kugu soo gashay waa dariiqo fiican. Nin gaal adiga kama xoogin, asaa wuxuu ku yiri qaanuun u dhigtay, wuxuu yiri hebel intaasaa siina, hebel intaasaa siina, adiga waxa ka xoogtay maaha. Laakiin markaa been u sheegtid inaad wax badan ka qaadatid. Waxaa ka mid ah qolooyinka taksiga wada, wuxuu ku leeyahay, waxaa leeyahay okay, wuxuu leeyahay waxaan shabaarta ama shaqeeyaa ama self employer ahay. Waxaa leeyahay war maxaa ku soo gala? Hadduu xalaashiisii uu sheegto xalaalay dhaqan lahayd. Laakiin wuxuu leeyahay lacag yar u qoran, wuxuu leeyahay bishii intaas ay soo gasha oo been ah, hadhowna waxaa imaanaysa lacag badan, marka lacagtiis xaaraana gashay, dariiqat alkasbi ku gashay. Waa mushkilana haysata ka mid tahay. Walidaalika guryaha dumaya maxay u dumayaan? Le xaaraana soo gashay. Xaaraanta waxaa laga yaabaa dadkaas hadda uu sabaridka ku jira ama dadkaas beenta qaadana u dhahayo, ama national insurance kale, ama wuxuu ku leeyahay lambar kale ku shaqey, ama magac kale ku shaqey, ama dowladda ka dhuuma dhahayo, lacag xaaraan u cunaya. Xaaraantaas marka maxay keentay? Xaaraantaas waxay keentay inay maalkiisa kaga cayaarto, inay asaga ay dhibaato u keento. Maxaa yeele cudurka waan sheegnay, waxyaabaha xaaraanta dhibka ugu yar ay leedahay oo adduunya kugu soo gaarayo, kow waa dhib muhiim wey, waxaa waye ducadaada Ilahay ma aqbalayo. Bal qof la yidhi Ilahay ducadiisa ma aqbalayo ka waran, oo salaadayo oo soomayo oo sadaqa baxsayo, haddana Ilahay ducada ka aqbalayn, maxay u tartay marka sadaqadiisii, salaadiisii, soontiisi? Ilaan salaada duca waa laftigeeda, Ilahay ugu dhawaanaysaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, ninkii xadiiskii ahaa Abi Hurayra oo saxiixeynka ku jiray oo dhahay in Allaha tayibu laa yaqbalu ilaa tayib, oo dheeray nabiga alayhi salam wuxuu ka sheekeeyey ninuu ka sheekeeyey, nin uu ka sheekeeyey oo yutiilu safar oo ashcas akbar ah oo yamudu yadayhi fayaquulu ya rab, laakiin wuxuu yidhi madcamkiisii wuxuu cunaya xaraana. Markaasuu anna yustajaabu lahu, see loo ducada loo aqbala? Maxaa yeelay markuu xiran yahay wuxuu ku keenay xaaraantaas. Dadka Yurub jooga kaasaan lagu imtixaan anaga hadda saasnahay. Dadka Soomaaliya joogana waxaa lagu imtixaanay iyo xaaraanta waxa weye ganacsi uu galaya. Ganacsigan wuxuu rabaa inuu wax badan ka faa'iido. Ayib, wuxuu samaynaya marka beeca xaaraanta iyo beeca kale ma kala yaqaan. Kow dhinac waa ka galayaayo, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaha dadka wax ma ogsoono, daawo dhacduu gadaa, sida hadda ninka maaldaxas halkan noo yiri bariid dhaca ayaan waddanka geeyey, wax damac geynayo, lacagtaas ka soo gasho xaaraan naqay. Maxay dariiqay kugu soo gaabshay? Waxa weeye nabiga alayhi salatu wasalaam wax kasta oo darar keenaya dadka in laga gado maaha, laa darar walaa diraar.
Wax kastoo dhabka dadka u keena in laga gado maaha. Qaar kalene xaaraanta waxay kaga dhigataba dowladda, maalka dowladda uu dhacaa, wax u maleeya dadka inay lahayn. War maalka dowladda dadka iskale, dowladda lagu sheegaya waa dad wey, dowladda dad wey. Marka waxa waaye dowlad maalkeed u dhaca maanta dhan wuxuu qaansheegato qoranaa wasiirka in adeerkiisa wuxuu geysana, wuxuu leeyahay contracta hala gala leeyahay, alaaba dadaa raba contract in la siiyo, waxaa leeyahay arjiyada hala soo gudubsado, ninaa laaluush la siinaya, waxa wixii qaadanaya. War xaaraana ku qaadatay, xaq uma lahayn, ama waa lagu soo qisay qasqasadii wixii la sheegaya lagu soo qisay, lagu yidhi, ninka ugu badan lacagta soo qortay ka soo yeeray waa lagu xaday, wasaaraddan qalabayna kana qalabayna xaaraan u qalabeeyey, mansabkaasuu ka faa'iidaysta isaga. Walidaalika waxaas waa waxa dadka ummadda tihi ku ridayo oo beri dhib u keenayo, ay ogeen ninkaasaa samaynayo salaada safka hore ku jiraa, marka kasaa samaynayo safka hore ku jiraa, mid kale daawo dhacduu dadka gadaya, mid wuxuu leeyahay waxaan say u xayiran yihiin. Walidaalika war shilin xalaala ba heli kartaa, maxaa waxaad kaaga xayirta? Beeca waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay alaabo, wuxuu leeyahay anaa soo degsado alaabtan keligiis, wuxuu leeyahay meel dhigaya, wuxuu leeyahay ramadaankii hadda Ramadaan la soo dhow, wuxuu leeyahay timirta iyo sokor dadka cariiri hala geliyo. Xakir waa nabiga alayhi salatu salaam waa diiday qofka in taxkiir lagu sameeyo, waa la dhiibay. Mid kale dalaal wey, suuquu tagaa, baadiyuu tagaa, xoolo ka soo gadaa, ama nin xoolo lahu wuxuu leeyahay suuq magaalada xaggaasuu ka joogo, beenu sheegaa aniga intii gasay intuu dalaal kale waa wax kasta. Walidaalika ummadda waxaa tii ku dhaha maalka. Walidaalika qiyaamaha waxyaabaha Ilaahi subxaana watacaala aakhir zamanka uu sheegay wuxuu leeyahay maalka badan doono, maxaa yeele dadka waxay helayaan keliya maal badan inuu leeyahay lagu faano. Hadda waxaa leeyahay hebelo milyoneer wey, maal wey, laakiin malas weydiiye maalkiisa xalaal ma ku jirtaa mase xalaal ma ku jirtaa? Xalaasha fiir maalka aad ka kasabtay, xataa haddaa zaka ka bixisa Ilahay zakadeeda maka aqbalayo. In Allaha tayibu laa yaqbal ilaa tayib. Hataa miskiinka caawinisa Ilahay caawinada wax maka aqbalayo. Walidaalika suwarkaas oo xalaasha oo xaaraanta ah ayaa marka fara badan. Marka suwarkaas caamka ah oo waxaa soo har kan caynta waa la iska ilaalin karaa. Cunada mathalan waxa la cuno, Ilahay subxana wa taala wuxuu aklu lmeyta, meydka xaraam wey in la cuno wax meyda. Haddaan u soo laabto dadka Yurub lacagta xaaraanta laga shaqeeyo waxaa ka mid ah iyadana lacagaha qofka uu ka shaqeeya wax xaaraan ah. Dukaanuu fadhiya, qamruu gadaa, tiilkuu fadhiyaa, ilmihii waxaa leeyahay tiilka tig uu siinaya, qamruu qaadaya, lacagtiisa xaaraanay ku soo gashay. Maxaa yeelay xaaraanay kasabkeeda ayaa laga keenay. Masalada dabcan markaan ka hadlayna waxyaaba caamka ka hadlayna, wixii baaba daruuro gala oo qofka sida meydka kale, hadda markaan ka hadlay meydka xaaraan wey, xurrimat calaykum almaytatu, Ilahi waa sheegay meydka inuu xaaraan yahay, laakiin haddana wuxuu leeyahay faman yudurra ghayra baaqin wala caadin falaa ithma caleyh. Ninkii laakiin duruuf ay ku kalifto oo gaajo u dhimanayo oo nafta ku ceshanayo, wuxuu nafta ku ceshto oo ku xadgudbaynin oo aan baaqi ahayn, aan tajaawus aan samaynaynin, kaasoo kale waxaa leeyahay meydka xataa qaar yar oo nafta ku ceshtaa ka cuno. Baabka daruuradan dadka dhan maaha, nin kasta daruuro ma haysto. Mushkiladda oo fatwooyinka hadda oo TV-ga laga jeedinayo, qofaa ku soo wacayo wuxuu leeyahay daruuro sheegana, waxaa laga yaabaa in loo khafiifiyo oo baabka daruurada loo fiiriyo. Qofaa maqlayo wuxuu leeyahay Sheekh hebel waxaas fadlo asna inuu sameeyo. War daruurada qof kasta ma laha, waa dhibaatooyin ay leeyihiin TV-ga online laga fatwoonayo. Walidaalika in la qayido markaas oo la yidhaha waxaas, ama oo la yidhaha qofka si gaar isoo wac si xaaladiis loo ogaado, markaas wax loo baneeyo. Laakiin haddii hadda qof daruuro haysto ku soo wacay oo xayiran oo dhibaato hayso, oo masalan safar uu rabaa, gabar waa daruura hayso, safar yartaa inay gasho, ma safri karto, maxram ma haysato, TV-ga ka soo wactantay, waxay tiri dhibkaas ay ahaato Sheekh, waxaas ay ahaato, waxaa la yidhi safaraa la yidhi, baaba daruurada loo fiiriyey. Macnaheed maaha gabar kasto inay safar la'aan safarta maaha macnaheed. Walidaalika fatwada tataqayar bitaqayur ashqaasi, qofka uu fatwoonaysid door weyn ku cayaaraya inaa u sheegtid. Laakiin hadda waxaa leeyahay Sheekh hebel asaas fatwooday, qofkan oo cayntiisa oo xaadisiisa oo warsada mala fiirinayo. Qofka haddaa shib aa ka tiraahid adduunyada ka halaabayso, beri naftigiisa sheekha waa dimbaabaya. Walidaalika masalada muxaramaadka markii laga hadlayo dacaamka, waxaa yar dadku waa iska ilaalin karaan hada inta badan, laakiin mucaamalaadka sidaas kaaga ilaaliya. Dad hadda bug ku shaqeeyo magaaladan ku dhiibay, magaalo kale ku dhiibay, Xamar dadaa ganacsi le, ganacsigooda xaaraan ay ku kasbadaan. Maxaa yeelay ama wuxuu ku kasbaday dariiqay ku soo gasho waxaa weeye dalaalnimo oo diinta aan qabin, ama wuxuu ka ganacsadaba beeci muxaramka ahaa, beecyadii oo muxaramka ahaa ayuu xaday. 26 beeca islaamka xarimtamiyey, beecu mulaamasa, dadka arka ganacsada gacanta isgelinayaan, waa kaa gadanaya, gacanta dii isgeliya waa dhamaatay. Marka xoog maaha waxaan. Beec wuxuu u baahan yahay iijaab iyo qubuul. Beec almunaabada koo la isku tuuraayo dharka waa kaa gadanaya, waa kugu soo tuuray beec, haddaa taabatid waa kaa gadanaya. Waxaan haddaa saas samaysid, nin dhanaa dukaan oo furan wuxuu ku leeyahay waxa haddaa soo gashid wix waa kaa gadan yahay, macquul maaha. Maqaayaa soo fadhiisatay, kursi oo ku fadhiisatay, wixii waa mushkilad. Maxaa dadka waxaa waye xaaraanta inay iska ilaaliyaan waxyaabahaas oo kale ayaa la doonaya.